Gurigana ma geyn kari oo hooyo iyo aabbo way isdagaalsan yihiin.
Wiilka anaa ii keenay, qof kale ma u geynaysid, cid kale ma kala tashanaysid. Aabbaha maalinta nikaaxa aabbaha loo wacaya, ma fahamta hooyo?
Hooyada hadalkeeda daa, aabbo. Aabba, hawshani ma aha howl dumareed, waa hawl rageed. Aabba, dhaqan baynu leenahay iyo soo jireen. Aabba, anigu waxaan ahay aabbihii adigoo ku bixin lahaa. Hooyana waxay qaabilsan tahay markii lagu guursado inay guriga soo fiiqdo.
Haddaba waxaa iminka stuudiyaha igula sugan Hanad Cabdirasaaq oo ka mid ah dadka ugu firfircoon ee filinka wax ka jilaya. Hanad, filinkan muxuu yahay? Muxuu ku saabsan yahay?
Su-aashaad intaan ka jawaab, Farxaan, waxaa rabay inaan hal wax dhaho. Filinkan anaga wax badan ayaan rabnay, waxaan goobaynay meelaan kusoo bandhigo. Waxaan kaloo raadinaynay filinkan fariimo badan saa shacabkeena ugula wadaagno.
Waan gartay.
Waxaana filmaan badanna waa sameynay, waxaana ka mid ah filinkan. Marka
waxaan Maxay yihiin marka fariinta aad rabtaan marka inaad shacabka kusoo gudbisaan?
Waa filinka waxaan rabnaa inaa waxyaalo badan aan sameynay aan usoo gudbinay. Waxaan isku daynay inaan sameyno filinkan, aan shacabka saa ugu tusno waxaan sameynay dhan.
Waan gartay. Filinka qayb baad ka tahay, weliba waxaad ku jilaysaa magaca Shabeel. Isfahan muxuu yahay marka?
Isfahan waxaa wax oo laga baran doono bulshada Soomaaliyeed oo u fiican waayo. Marka taas oo ah isfahamka bulshada, weliba filinka qofkii daawado ayaa fahmi doono. Waxayna waxaa waaye haddaad daawato filinka, waxaa arki doontaa, waxaa kuu fududaanaysa inaad fahantid familiga, waxaa kuu fududaanaysa inaad fahantid asxaabta, waxaan aad kugu fududaanaysa inaad fahantid atrishada.
Macnaha marka waxaad leedahay filinkaad oona daawan, haddaad marka noo sharaxdo, kolley filinka adinkaa sameeyey, adiga actor ka ah oo dadka jilaya ka mid ah. Marka muxuu ka hadlayaa? Noloshii dhalinyarada sawiro fara badanna way ku jiraan, derbiga waa kanan uga jeedno, waalidiinna way ku jiraan. Ma noloshiibuu ka hadlayaa iyo qoyska?
Nolosha wuxuu ka hadlaa qurbada, qurbaha, isfaham la-aanta ka jirto qurbaha, especially familiga. Familiga waxaa arkaysaa hooyo aabbo oo gurigooda nool oo wada hadlayn, oo gurigii in 10 sano ka badan isqabaan laakiin isfahmayn. Marka haddii la wada fadhiisto oo la wada sheekaysto, isfahana imaanaya.
Marka waxaad leedahay dadkii qurbaha joogay maba isfahamsano, filinkan baa fursad siinaya inay isfahmaan.
Aada weyn.
Waan gartay. Laakiin ujeedka aad ka leedihiin marka laga soo tago ina dadku inay isfahmaan, qofkii daawada filimkan, ileen qurbahaad ugu talagashay, dad qurbahana jilaya, marka dadkii wadankii joogay maxay ka faa'iidayaan?
Dadkii waddanka jooga waxay ogaanayaan qurbaha dhibaatada ka jirta. Marka qurbaha dadka gadaal ka imaaday iyo dadka xagga jooga mentality dal labaa la kala yahay. Marka ayaga waxay la soconayaan u fudud waxa inta ka jiro.
Waan gartay. Clip yar baan hadda daawanay, qayb ka mid a filimka. Marka dhaqankuu ka hadlaya, welibana hooyada iyo waxa laga rabo markii gabadha laga soo doonanayo, waxaad meeshaas ku muujinaysaan maxay tahay?
Hooyada waxa waaye, hooyada iyo aabbaha isma fahansano, aad ayay isku dagaashan yihiin mar walbo, si isku faham way adag tahay. Gabadhana waa gabadha way weynaatay, waxay rabtaa in lasoo doonto. Marka aabbihii hooyo isfahansaneen, see lagu soo doonanaa? Marka filinka haddii la daawado waa la fahmi doonaa. Filinka waxaa waaye gadaal iska fahmaan, hooyadii aabbihii way heshiinayaan, gabadha faraxsanaa laga soo doonanaa.
Marka gabadha rabtaan marka inay marka gabadhu ay wiilka u keento reerka mise?
Haa, gabadha u keenayso, laakiin gabadha ma keeni karto hooyo aabbo isdagaashan, wiil ma keeni karto. Marka waxaa aabbihii hooyada kuwa waxay arkayaan dhibaatada ayaga haysto, ayagaa sheekaysanayaan, wayna isfahmayaan, kadibna wiilka way keensanaysaa.
Waan gartay. Goorma marka la filayaa filimkan? Marka haddaad bilowda inaad soo bandhigtaan?
Haddaan bilaa inaan soo bandhigno. Marka waxaan rajeynaa inaan fasaxno bil gudaheeda, insha Allah.
Aad baad mahadsan tahay.